Iyo aad buu ciidankaasi u soo dadaalay, shacabka ayaa garabkana siiyey oo nala shaqeeyey. Mar labaad ciidanka iyo shacabkaba waxaan leeyahay happy 18 May.
Waa maalintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u dhalatay.
Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May.
Hambalyaan leey, cadowgu ha jabo.
Barbarkayga waxaa taagan Hibo Saalax oo ka mid ah hablaha ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, ahna gaashaanla dhexe. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Horn Cable TV iyo welibana dareenkeeda munaasabadda 18-ka Mey ee maanta loo dabaaldegayay.
Sanad guurada 33aad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland gudayo dibadba meelu joogo, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahadle nabadqab inoogu dhammaystiray. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland een ka tirsanahay, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sida runtii ah, ciidamadu waxay galaan diyaargarow ku dhow ilaa 3 bilood oo ay ugu sii culus yihiin 18-ka maalmood ee ugu dambeeya. Sida runtiiya aad iyo aad buu ciidankaasi u soo dadaalay, shacabka ayaa garabkana siiyey oo nala shaqeeyey. Mar labaad ciidanka iyo shacabkaba waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaan ku sugannahay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Halkan garabkayga waxaa ku sugan hablaha ka mid ah hablaha ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dareenkeeda xuska Mey iyo ka soo qaybgalkeeda.
Shacabweynaha Somaliland waa salaamaya, waana u hambalaynayaa. Dareenkaygu maanta waa dareen aad u farxad weyn, aad baan ugu faraxsanahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan waan u hambalyeynaya.
Ciidanka qaranka maxaad leedahay?
Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dable, askari, dhammaan saraakiil waan u hambalaynayaa. Guuleysi baan leeyahay, insha Allah halkaa ka sii wada dadaalka.
Waa maalin mudan in taariikhda dhacdooyinkii joogtada iyo timaadadaba loo qorsheeyo oo lagu dabaaldego. Waa maalintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u dhalatay. Tii hore waa lagu hungoobay, ta labaad dhidid iyo dhiig baa loo soo maray. Waa adigaa arkaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarta maanta ilaa 90-kii dhalatay siday u garanayaan ee u qiimaynayaan. Markaa dalka iyo dadkuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Alxamdulilaah, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeyga halaha jebiyo. Waxaa ii farxada maanta inaan 33 sano kadib ku xusayo khayryada beerta dhakhtarka agtiisa sanad guurida 33aad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland, dhammaan xisbiyada qaranka. Hambalyaan leey, cadowgu ha jabo.
Maasha Allah, horta marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV sida sharafta leh ee aad igu macsuunteen. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba oo aad adduunyada ka joogtaanba, waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May. Kuwa jiidda hore jooga iyo kuwii maanta halkan inoogu dabaaldegayeyba, dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dadkoodana waxaan leenahay happy 18 May. Somalilandna waxaan leenahay happy 18 May, ku ciida sharaf, ku ciida nabad bay inoogu dhammaatay, maasha Allah baan leenahay.